Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idiin haysa waxaa ugu waaweyn faahfaahin ka soo baxaysa laba ruux oo maanta lagu dilay Jowhar iyo banaanbax hadda ka socda magaaladaas. Ehelada nin dhalinyaro ahaa oo habeene ka hor lagu dilay Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday cadaalad deg deg ah. Madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo heshiis ka gaaray khilaafkii doorashooyinka. Ciidamo gaar ah oo loo xilsaaray amniga deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Mudug. Galmudug oo sheegtay inay ka feejigan tahay weerar uga imaan kara ururka Al-Shabaab. Turkiga oo ciidamo u diraya dalka Liibiya iyo lix askari oo ku geeriyootay israsaaseyn ka dhacday gobolka Kashmiir.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan, waa Khamiis 26-ka bisha 12aad 2019. Waxaad ku soo dhawaataan warka duhur idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Ehelada nin dhalinyaro ahaa oo habeene ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday cadaalad deg deg ah, iyada oo dilka wiilkoodana ku eedeeyay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Maalmo ka hor xilli habeen ah waxaa xaafadda Albaraka degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay Cabdulaahi Faarax Xirey oo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ehelada marxuumka la dilay ee ku eedeeyay inuu ka dambeeyay dilkiisa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed Xiirey oo ay walaala yihiin ayaa Risaalo u sheegay in inta aan la dilin ka hor ay jirtay dood iyo khilaaf kala dhexeeyay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga. 23-kii bishii xilli habeen ah ayuu sheegay inuu u yimid sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Cabdi Jaamac, islamarkaana ay israaceen. Daqiiqada kadibna lagu soo wargeliyay in Cabdulaahi Xire lagu dhex dilay gaariga uu watay. Wuxuu in hadalkiisa intaas ku daray in Cabdulaahi Xire uu lahaa shirkad ganacsi, islamarkaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, dhowr marna ugu hanjabay inuu dili doono. Waxaana uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka codsaday in cadaalad ay helaan dilka loo geystay wiilkooda.
Waxaa doodu dhex martay asaga iyo nin jenaraal ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamid ah, doodaas oo sababtay markii dambe Cabdullaahi inuu dhinto. Janankuna doodaas dad badanaa soo dhex galay, waa wada hadleen, waa lala hadlay, wuxuu ugu hanjaba dhowr mar inuu dili doono. 23-kii bisha habeenkii bacdalmaqrib ayaa waxaa u yimid nin sargaala oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Kadibna wuxuu ka codsaday, way israaceen labadoodu, inuu gurigiisa geeyo ka codsaday. Markay waxyar hore u dhaqaaqeen 10 daqiiqo kadibna waxaa naloo sheegay Cabdullaahi in la dilay, ninkii gaariga la saarayna uu dilay. Hadda saasaa wax u dhaceen. Sargaal la yidhaha Cabdi Jaamaca Cabdullaahi dilay, laba xabadood oo madaxa uga dhiftay. Allah u naxariisto Cabdullaahi. Murankaas wuxuu salka ku hayay Cabdullaahi wuxuu lahay company logistic ah. Sargaalkan muran waxaa dhex maray la xiriira alaabo yar yar oo waxaa jiray howlo ganacsi oo qaba jiray. Marka muran saasoo udhexeeyaa dhex maray oo ku salaysan inuu lacag siiyo. Cabdullaahina xoogaa waa ka madax adeegay, waa lasoo dhex galay, rag saraakiil xataa ciidanka tirsanaa ku dacweeyey oo kala hadlay. Kadib dhowr marow Cabdullaahi warkii soo laalaabtay, waa u hahanjabay, waa nala wadaagay Cabdullaahi maalintuu dhimana maalintii ka horreeyay in arrintaasu dhacday oo ninkaas uu handadaa oo habeenii maalin waa ku dilaa uu leeyahay. Muran saas ku salaysana marka dhex maray. Markii dambena waa tii Cabdullaahi u dhintay, Allah u naxariisto. Sargaalkii ka sarreeyey oo ka dambeeyey waay sargaalkii dil ka furiyey waa lahaayaa, laakiin kii ka dambeeyey oo isticmaala awood ciidan, darajo ciidan iyo shaati dowladeeda wuxuu rabaa inuu sii daayo ninkii dil ka geystay oo gacantiisa ku dilay si asaga uu uga badbaado kayskaas uusa dabada uga soo gelin. Waxaa la yidhaha Jenaraal Xasan Jaamici, waa taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybteeda 12-ka Abriil.
Si kastaba weli si dhab ah looma caddayn in dilka Cabdulaahi Faarax Xiirey uu ka dambeeyey sargaalka eheladiisa ku eedeeyeen. Sidoo kalena ma jirto maxkamad ku caddaysay in sargaalkaas uu dilka ka dambeeyey. Ha yeeshee ehelada ay sheegeen inay caddeyn u hayaan in dilka uu ka dambeeyey sargaalkaas ay ku eedeynayaan, islamarkaana toobaadii lasoo dhaafay ay jirtay hanjabaad usoo dirayay. Ka hor inta aan la dilinna Cabdulaahi Xiirey oo ehelada ku wargeliyey arrintan iyo khilaafkan oo kala dhexeeya sargaalka ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa laba ruux oo maanta lagu dilay magaalada Jowhar, iyadoo dhinaca kalena magaalada xilligan uu ka soconayo dibadbax rabshada wata. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa kacsan xaaladda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle kadib markii askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle oo nin kalluunka ganacsada ahaa u dilay 5,000 oo shilin Soomaali ah.
Dilka ninka ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay inuu bixiyo lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah, ha yeeshee ninka uu suuqa Jowhar ku iibinayay kalluun uu sheegay inuu hadda hayn, balse xabadda uu ku dhuftay, sida uu sheegay qof ka mid ah dadka magaalada Jowhar. Goobjoogaha ayaa intaasi ku daray dilkaasi kadib in uu magaalada ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo sababay in uu hakado dhaqdhaqaaqyadii magaalada. Askariga dilka geysta ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana dadka oo banaanbaxa sii wada ay iyaguna dileen nin kale oo la sheegay inay isxigeen askariga dilka geystay. Mid ka mid ah banaanbaxayaasha oo ka careysan dilkii hore ayaa la sheegay in uu toorey ku dilay, sida uu Risaala u xaqiijiyay goobjooge ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay.
Warniyow, magaalada waxaa ka dhacay wiil oo kalluun wato oo malaay wada, nin askari boolis ma taqaannaa, xabad ku dhiftay madaxa, waa dhiftay, waa dhimay. Kabacdi inta meel xabad ku dhiftay waa dhimay. Ninka waa la soo isbitaalka la geeyey, beledka mudaharaadada ka dhadhaceen. Haddana nin oo dukaan miya ma aqaan mun kuliya gidira saan, haddana waxaa la yidhi oo iska socda, haddana toori shab jab la siiyey, asna waa dhintay, isbitaalkaa la keenay. Wallahi ninkaan mooto wata lacag isii camal miya ma aqaan, wax saas si aad sheego waay, lacag isii camal malaay wata no.
Haye.
Ubiyo soo qaatay wata.
Marka labada dil maxaa xidhiidh oo ka dhexeeya?
Waa xiriir oo ka dhexeeya male, waa ninkan waa waxaa waaye ma taqaannaa boolis, ninkan waa iska shacab oo dukaanada halka la dilay waa iska shacab oo labada nibood la dilay shacab waa. Wallahi hadda waa weli waa socdaa banaanbaxa iyo buuq iyo beledka iyo xabada iyo dad shacababa qoriska wata arku waa ka socdaa ilaa hadda. Ma gidiga labada gidina waa ka socdaa, ganacsiga waa istaagay xataa. Wararka tooriya lagu dilay mugii wax kale laguma dilto, xabad hore laguma dilo, tooriya lagu dhintay lama mara, tooriya jab jab qoorta laga siiyey, waana isbitaalka la keenay, waana dhintay. Dadka banaanbaxay maya, nin oo ninkii hadda ka hor la dilay nin la dhashay aad dilaa loo.
Waxaa hadda kacsan xaaladda magaalada, iyadoona banaanbaxayaasha ay gubayaan taayaro, waxaana gebi ahaanba jirin adeegyadii bulshada. Lama oga halka ay ku idlaan doonto banaanbaxa rabshadaha wata ee ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo gaara ayaa loo xil saaray amniga deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyaadka ee gobolka Mudug. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxay kala dhex galeen maleeshiyaadkii labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaano ku yaala koonfurta bari ee gobolka Mudug. Dagaalka oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay deegaanada Afurwaaqi iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana joojinta dagaalkaas iyo heshiisiinta beelaha ka qayb qaatay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha labada beelood. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Xogolof, ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin muddo 2 toddobaad ah, waxaana uu sheegay in odayaasha labada beelood ay kala sixdeen heshiis gaaraya 7 qodob, kaasoo la doonaya in colaadda lagu soo afjaro. Ciidamada la kala dhex dhigay maleeshiyaadka dagaalamay waxa ay ku shaqeyn doonaan deegaanka Afurwaaqe ee gobolka Mudug si loo fuliyo heshiiskii labada beelood ay wada gaareen, waxaana lagu amray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo heshiiskaasi ka baxda. Ciidanka halkaasi la geeyey ayaa ah ciidamo ka amar qaata qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona taliyaha qeybta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdixamiid uu dhowr maalmood halkaasi ku sugnaa, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen in maleeshiyaadka hubaysnaa la kala qaado. Wixii hadda ka dambeeyey waxa uu sheegay taliyaha qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Xogolof inay halkaasi ka howlgeli doonaan ciidamo gaar ah oo dowladda Soomaaliya ka amar qaata si ay u kala dhex galaan labada beelood, islamarkaana haddii ay ka baxaan heshiiska ay tallaabo kaga qaadaan.
Madaxtooyada iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo maanta kulankoodii labaad ku yeeshay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay wada gaareen heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Markii kulankaasi uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uuna sheegay in la isla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha koowaad 2020-ka in laga shaqeeyo oo la guda galo qodobadii hore loogu heshiiyey lana dhammaystiro si loogu gudbo caqabadihii hortaagnaa doorashooyinka. Waxa uu ku baaqay in loo diyaargaroobo sidii ay doorasho uga dhici lahayd deegaanada Somaliland ayna ka go-an tahay dhaqangelinta heshiisyada la gaaray si hore loogu socdo.
Markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo Fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa. Hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiye oo nala qaateen runtii, taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti farinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacaya soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaar garowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qabsatay waqti ku eg ilaa 10-ka bisha Janaayo ee sanadka 2020-ka, lagana sugayo inay soo saaraan war ay shacabka reer Somaliland ku farxaan.
Marka markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aanu filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya, inoona horseeda in doorashooyinkii inoo qabsoomaan, qodobadaana insha Allahu ay sidii loo fulin lahaa ay noqoto maalin aynu ku baaqno haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa khilaaf ka dhashay doorashooyinka Somaliland iyo muddo kordhin loo sameeyey golaha guurtida iyo wakiilada maamulka Somaliland.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladaha Bakistan iyo Indiya oo ka dhacday gobolka Kashmiir ama gobolka Kashmiir ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ilaa iyo lix askari oo labada dhinaca. Bakistan iyo Indiya ayaa dhinacba dhinac kale ku eedeeyey israsaaseynta kooban ee dhex martay labada dhinac. Ma jirto wax dad rayid ah oo waxyeela ay kasoo gaartay, waxaana gobolka Kashmiir uu yahay gobol ay ku muransan yihiin gacan ku-hayntiisa ama lahaanshaha gobolkaasiba dalalka Hindiya iyo Pakistan. Gobolka ayaa ah gobol ay degan yihiin dad muslimiina oo laftigoodu gooni ugoosa doonaya, islamarkaana raba inay ka dhex baxaan labada dal ee awoodda nuclearka haysta ee doonaya inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi. Kashmiir ayaa muddo sanado ah waxaa ku muransan Indiya iyo Pakistan, iyada oo sidoo kale ay jiraan kooxo islaamiyiin ah oo hubeysan, kuwaas oo iyagana ka dilaacay gobolka, doonayana gooni ugoosad ka madax bannaan Indiya iyo Pakistan. Warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho duhurnimadan waa naga intaa. Warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.